Waxeedada waa salaamantii. Runtii ka wasaaradda ama soo booqda inay sidooda u fuliyaan baan ka codsanaynaa. Annaguna ka wasaarad ahaan waa aad iyo aad baan runtii arrintaa usoo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka wasaaradda oo inoo sheegi doono qodobadii iyo wixii ay soo saareen guddidii madaxweynuhu magacaabay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa maanta ila jooga run ahaantii wasaaradda duulista shaqaalaheedii, madaxdeedii, hadduu agaasimihii guud yahay iyo hadduu yahay agaasimihii aviation airportka. Maamulayaasha airportka waa naga mashquul oo diyaaradaha degaya, markaa hawshaasay ku mashquulsan yihiin. Waxaa dhinacayga bidix jooga waa taliyihii booliiska ee airportka, Gaashaanle Saalax. Waxaa dhinacan iga xaggan iga xiga taliyaha ciidamada socdaalka ama immigrationka, Cabdi Saleebaan, Gaashaanle Cabdi Saleebaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan raggan iyo rag kala fara badan iyo hablaba oo wasaaradda duulista iyo hawada ka mid ah. Waxa weeye waa gruubkii ay ka yimaadeen, kooxdii ay ka timi hawshan uu golaha wasiirada laga baasgareeyey Khamiistii ee uu goobjoog ka ahaa ama uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana keenay waxa weeye duruufaha inagu xeeran ee maanta qaaraddan aynu ku jirno, maxaan ku dhahdaa, ee ka jira. Waxaa dowladda ka mas-uula ay ka mas-uul tahay ee ugu horreeya waxa weeye waa sugidda nabadgelyada ummaddeeda, hadday tahay wax soo gelaya iyo hadday gudaheeda tahayba. Annagoo halkaa ka duulayna nabadgelyada dalka, kana duulaynaa sidaa uu agaasimaha guud sheegay adeega aanu u fidinayno dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka duulaysa, maxaan ku dhahdaa, garoonada ama madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala goboladeeda iyo Cigaal International Airportba, iyo run ahaantii sidii aanu u raaligelin lahayn ama aanu u soo dhoweyn lahayn dadweynaha adduunyada kale oo dhan ka yimaada, dalalka kale aanu jaarka nahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday kuwa kale aanu jaarka nahay Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, iyo caalam weynaha weyn ee adduunka ee Jamhuuriyadda Somaliland yimaada, sidii aanu u soo dhoweyn lahayn runtii iyaguna ay nabadgeliyo, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland uguna soo geli lahay aanu usana. Go'aamadanu laba qaybood weeye. Qaybna waa qayb khusaysa runtii inta faraha badan le daakhiliga qaybtooda khusaysa, hadday immigrationka tahay iyo hadday ciidamada booliiska tahay. Wasiir Maxamed, wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadana kolley wuu ka hadli doonaa. Qaybna waxa weeye waa qayb iyadoo saas khusaysa haddana gaar ahaan noo sii taabanaysa haddaanu nahay wasaaradda duulista ee ka mas-uulka ah madaarada, maxaan ku dhahdaa, ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday gobollo tahay iyo hadday tahay caasimadaba. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, sidaad ka warhaysaan ama war saxaafadeedku ku soo baxay, in dadka u dhashay dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay haystaan aqoonsi buuxa ama bassabort si ay uga soo degaan garoomada ama madaarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama uga soo galaan Xuduudada kale ee dalku leeyahay. Waxaa laga hadlayaa madaaroo qura maaha, waxaa laga hadlayaa hadday beriga tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, baddaba. Waxaa laga doonayaa qof kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, ka imanaya inuu, maxaan ku dhahdaa, haysto bassabort. Haddii Alle nafta inoo daayo, qofka ka dhoofaya garoomada Somaliland ee aan haysan bassabort waa inuu ka soo qaato xafiiska socdaalka. Waxa weeye qofka maanta Soomaaliya, reer Soomaaliya ee degan maanta Somaliland degan ee aan wax baasaboor u haystaa jirin ee oo le waxaan waan dhoofayaa inaan qabto, maxaan ku dhahdaa, dalkaygii aan ku noqdo, Soomaaliya aan qabto, waxaa laga rabaa inuu immigrationka Jamhuuriyadda Somaliland waraaq ka soo qaato gohoma oo markuu caddeeyo inuu ninkaasu yahay ama gabadhaasu ay tahay reer Soomaaliya. Waxaa qodobkaas loogu talagalay waxa weeye oo buddhig u ah adduunyadana aan ka suurtogelin meelna, waxa weeye in aanu qof cid alle cidduu doono ha noqdo diyaarad raacaya aanu sidan wax aqoonsiya, oo waxyaabaha mamnuuca adduunka ka mid ah. Inuu qof waliba sito aqoonsi lagu yaqaano ayaa habboon. Marka maadaama ay dalal ay nagu xeeran yihiin, waxa weeye waxa adduunyadu ay dalalka u kala dhoofaan waxa weeye waa bassabort. Basabortkii baanu, maxaan ku dhahdaa, aanu dalbanaynaa. Dadka reer Soomaaliya si loogu fududeeyo looguna dhiirigeliyo inay isticmaalaan baasaboorkooda Soomaaliya, lacagtii baasaboorka Soomaalida laga qaadi jiray ee ahaa $60 ayaa hoos golaha wasiiradu ee madaxweynuhu uu guddoominayay loo dhigay. Lacagta laga qaadi doonaa qofka reer Soomaaliya ah markuu ka soo dego, maxaan ku dhahday, garoonka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye lacag $15 ah halkii ay ka ahaan jirtay 16, maxaan ku dhahday, $60 halkii ay ka ahaan jirtay. Dadka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland u kala safraysa ee u kala safraya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyagana waxaa laga rabaa laba arrimood. In markuu tigidh ka goosanayo, tigidh qof Somaliland oo diyaaradaha amar bay qabaan inaanay tigidh u gooyin karin qof Somaliland ah ama isagoo aan baasaboorka Somaliland sidan ama isagoo aan sidan warqadda aqoonsiga ee jinsiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Muwaadinka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo noqonaya dalka Somaliland ee wax alla wuxuu haystaa aanay jirin, for example haddaynu usoo qaadano matalaad ahaan inuu qofkaas intii Somaliland jirtay baanu Soomaaliya iman, laakiin maanta isagoo reer Somaliland u dhashay uu damca inuu Somaliland kusoo noqdo, Soomaaliya ka imanayo, waxaa laga rabaa saddexdan arrimood mid ahaan. Kow, inuu hadduu heli karo baasaboortka Somaliland uu qaato, haddii kale warqadda jinsiyadda aanu helayn isagana aanu haysan. Haddii aanu taa haysan, waxaa laga rabaa inuu tigidhka xaggaa ku soo goosto markuu diyaaraddu soo raacayo, maxaan ku idhahdaay, form diyaaraddu ay ka buuxinayso oo uu caddaynayo inuu qof reer Somaliland u dhashay yahay, caddaynayana damiin Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo caddaynayo qofkaas inuu, maxaan ku dhahdaay, uu yahay reer Somaliland. Haddii for example uu Barkhad yahay maanta Xamar ka imanayo aanu Somaliland hore u iman, Barkhad oo VO ga ma garanaysa aynu usoo qaadanayna example, waxa weeye wuxuu caddaynayaa Barkhad cidda caddaynaysa inuu reer Somaliland yahay, deedna form diyaaradaha ah ayuu buuxinayaa oo halkaa maxaa lagu samaynaya. Inta annaga airportyada naga khusaysa iyo hawshaas waa kaas. Waxa kale ee soo raacee dhaxalgalkii waxa weeye ee howlaha maanta arrintaasu ay tirigargaraysay ama ay ku soo kordhisay Jamhuuriyadda Somaliland, una aanu filayan inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sugaysay muddo dheer, waa qodobada soo socda. Arrinta dadka ajanabiga ah ee sharci darrada ku jooga dalka iyo qulqulka tahriibayaasha. Waxaa reeban in qof ajanabi yahi uu dalka iska soo galo bilaa fiise, cer, bad iyo dhul intaba ha ahaatee. Fiisaha dalka lagu soo gelaya waxaa laga bixin doonaa marinka ugu horeeya ee uu qofku Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gelayo, iyadoo si degan loo hubinayo. Sidoo kale fiisaha dalka lagu soo gelayo Waxa uu qofku ka soo qaadan karaa dalka uu ka imanayo isagoo maraya xafiiska Somaliland uga furan dalkaas. Waxaa reeban in dadka shisheeyaha ah ee aan isir ahaan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland sharci darro ku joogaan dalka. Laga bilaabo bisha 1deeda ee January 2016-ka, ruux kasta oo sharci darro ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu kaga baxo 30 cisho gudahood, ama waa inuu muddada gudaheeda ku qaato warqadda oggolaanshaha deegaanshaha dalka. Muddadaa kadib hay'adaha ammaanka ee ay arrintaasi khusayso waxaa ku waajiba inay qofkaa ka saaraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga hadlayaa amar ayay qabaan 30-kaa cisho markuu dhammaado ciidamada immigrationka iyo ciidamada booliiska iyo ciidamada sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo bilaa sharci darro ku jooga dalkan 30-kaa cisho hadduu ku qaadan waayo warqadda deganaanshaha, sharci darrena uu dalka ku joogo, in laga saaro dalka ayaa maxaan ku dhahdaa oo laga masaafuriyo ayaa maxaan ku dhahdaa ay dhigayaan go'aamadan. Laga bilaabo bisha 1deeda January 16-ka, go'aamada ka soo baxay xukuumaddu waxay si rasmi ah u mamnuucayaan in goobaha ganacsiga sida huteelada la seexdo, xawaaladaha, guryaha la kireeyo, mucaaradada baabuurta iyo waxa la mid ah ay qofka u adeegaan ilaa ay si buuxda u hubiyaan suganaanshihiisa oo ay weydiiyaan aqoonsi uu qofkaasu leeyahay, ama ID ha noqoto ama bassabort ha noqoto, isla markaana ay nuqul ka reebaan aqoonsiga. Qof laga kirayn karaa oo ama maxaan ku dhahday hadduu hudheel yahay iyo hadduu guri yahay iyo hadduu baabuur yahay, isagoo aan aqoonsi ama bassabort ama ID kala wadan maxaan ku dhahday aanay jireen, qofkaasna ay shuruucda ay ka reebeen ay hayaan. Laga bilaabo bisha 1deeda 2016-ka, go'aamada ka soo baxay xukuumaddu waxay si rasmi ah u mamnuucayaan in shirkadaha telefoonada iyo isgaadhsiintu ay iibiyaan sim card ka teleefonka aqoonsi la'aan ayaa iyadana la rabaa. Qof shirkad iibin kartaa hadday Telesom tahay iyo hadday Somtel tahay iyo hadday Telecom tahay iyo hadday kuwa kale ee jira tahay, sim card ay iibinayaan bisha 1deeda laga bilaabo ilaa ay qofka aqoonsi ka helaan iyaduna maxaan ku dhahdaa arrintaas. Cid kasta oo loo furayo khadka telefoonka waa in la diiwaan geliyo, koobi aqoonsi ahna laga reebo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku adkaynaysaa inay feejignaadaan kana wada shaqeeyaan sugitaanka amniga iyo xasiloonida dalkooda. Sidoo kale xukuumaddu waxay shacbi weynaha ku wargelinaysaa inay u hoggaansamaadaan go'aamada cusub, isla markaana ay si buuxda ula shaqeeyaan hay'adaha qaranka ee amniga ku howlan. Waxaa reeban in qof ajanabihi wax shaqo ah ka qabto Jamhuuriyadda Somaliland ruqsad la'aan. Cid kasta oo aan u dhalan dalkan waxaa ku waajib ah inay qaadato warqadda ruqsadda shaqada. Laga bilaabo bishan January 1deeda, qof kasta oo ajanabi ah oo ka shaqeeya dalka nooc kasta oo ay tahayba waa inuu muddo ku siman 30 cisho ku qaato warqadda ruqsadda shaqada ee loo yaqaano work permit. Muddadaa kadib hay'adaha ammaanka ee ay arrintan khusayso waxaa ku waajib ah inay qofka ka joojiso shaqada uu hayo haddii aanu lahayn sharcina aanu dalka ku joogin. Qof ajanabi ah oo shaqada qabanaya nooc alla nooc ay doonta haysato oo aan warqadda shaqada haysan oo dalkan ka shaqaynaya iyaduna jiri mayso 30-ka cisho. Wasaaradda arrimaha gudaha, laanta socdaalka iyo hay'adaha kale ee ay arrinkan khusayso waa inay kormeer joogto ah ku sameeyaan meel marinta iyo fulinta go'aamada Saamaynta ku leh arrimaha nabadgelyada dalka, iyadoo laga duulayo xaaladaha amniga mandaqadda Geeska Afrika, dhinaca kalena mudnaanta la siinayo nolosha iyo daryeelka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad uga digaysaa tahriibayaasha dalkeeda dhex maraya. Ciidamada iyo hay'adaha kale ee ammaanka waxaa la farayaa inay ka qaadaan tallaabada ku habboon, maxaan ku dhahday, tahriibayaashaas dalka dhex maraya. Macnaheedu waxa weeye qof dambe oo tahriibaya oo lugaynaya oo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland maraya oo aan la garanayn meel uu socdo iyo waxa uu socdo, iyaduna waa mamnuuc. Marka waa la qabanaya, maxaan ku dhahdaa. Maanta laga bilaabo, haddaanu nahay wasaaradda duulista iyo hawada iyo hay'adaha la shaqeeya, hadday tahay ciidama, maxaan ku dhahay, ciidamada immigrationka iyo hadday tahay ciidamada, maxaan ku dhahay, booliiska, qodobadaa golaha ka soo baxay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoominayey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waanu hirgelinaynaa. Inta kale, maxaan ku dhahay, wasaaradda daakhiliga, sida aan idiin sheegay, wasiirka daakhiliga ayaa ka hadli doona, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyadana waa hirgelinteeda ayaa lagu jira. Markaas sidaas ayuu arrintaas ku taabagelaysaa. Waxaan ummadda ka codsanaynaa mar walba inay shuruucda dalka ilaaliyaan, inay feejignaadaan, inay, maxaan ku dhahdaye, waa wax qarankan.